Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Kheyrsheeg Media. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a: maxaa lagu haystaa nafaqeeyaha weyn ama cunto kariyaha caanka ay Salt Bae u dhashay dalka Turkiga? Haddaba warar badan oo laysla dhex maraya ayaa waxay sheegayaan inuu ninkaasi qalad aada u weyn galay. Waxyaabaha nina wargeysyada caalamka kasoo baxaya kuwooda ugu saxsan, wargeyska saxda ee kasoo baxa dalka amba isku tega FIFA ayaan ini haynaa. FIFA ayaa bilowday baaritaan ku saabsan sida ay shakhsiyaadku u heleen galitaanka aan loo baahnayn ee garoonka kadib fiinaalkii koobka adduunka, kadib sawiro iyo muuqaalo cunto kariyaha caanka ah ee Turkigu Nusret Gökçe oo u dabaaldegay ciyaartooyada Argentina ayaa faraha ama baraha bulshada ku faafay. Koojo oo leh silsilado makhaayado ah oo loo yaqaan Salt Bae oo ayaa qaabkiisa masraxa ee milixda uu ku rusheeya birta ayaa muuqaal iyo sawiro kusoo dhigay boggiisa Instagram-ka isaga oo la ciyaaraya ciyaartooyada Argentina kadib guushii ay ka gaadheen dalka Faransiiska. Sidoo kale waxaa la sawiray isaga oo haysta koobka adduunka, sida laga soo xigtay website-ka FIFA. Koobka waxaa taaban kara iyo haddaba FIFA tidhi keliya kooxo dad ah oo aada loo soo xulay oo ay ku jiraan kuwii hore ugu guuleystay iyo madax dowladeedada. Muuqaalo ku wareegaya baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya Koojo oo gacanta ku haya Lionel Messi, isagoo isku dayaya in uu soo jeediyo dareenka kabtanka Argentina. Nusret Gökçe oo lagu naanaysa Salt Bae ayaa haysta koobka adduunka fiinaalkii kadib. FIFA waxa ay dejisay sida shakhsiyaadku ay ku heleen galitaanka garoonka Lusail kadib xafladii xiritaanka ee Lusail Stadium 18-kii December, ayay maamulka kubadda cagta adduunka ku sheegeen bayaan ka soo baxay. Tallaabada gudaha ku habboon ayaa laga qaadi doonaa oo ninka loo yaqaano Gökçe oo ayaa galay sanadkii 2017-kii ragga ugu caansan kadib markii uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya isagoo cusbo ku daadinay hilibka lehna dhaqdhaqaaqa maska loo yaqaano kubraha. Waxa uu haystaa ku dhowaad 50 milyan oo taageero oo dhanka Instagram-ka, waxaana uu gacan ka geystay bilaabista makhaayadaha Nuro Et, kuwaas oo lagu galo dhowr boqol oo dollar laguna cuno hilibka la xaniideeyey meelo badan, waxayna ku yaalaan meelo ka badan adduunka. Nafaqeeyaha ayaa lagu sawiray dhowr ciyaartooy oo kubadda cagta ah iyo dad kale oo caana maqaayadihiisa oo ay ku jiraan Robert Lewandowski iyo Kylian Mbappe. Waxaa kale oo bartiisa Instagram-ka kasoo dhigay muuqaal ku saabsan kulan uu hore ula qaatay xidiga caanka ee Lionel Messi, hadda wax ciyaari ayna ka dhinayn. Haddaba ganaax baa loo malaynaya inuu ku dhaco Salt Bae. Wixii intaa ka dambeeya waan isku soo noqon doonaa. Waxaa kaloo nihayna qodobadii kale iibsiga ciyaaraha iyo Champions League siduu bilaabi doono howlihiisa. Daawadeel, waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay daawashadana oo daawatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.